Soo dhawaada dhalinyaro, Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Inta aanan bilaabin xalqadeena, si aad u fahantaan xalqadeena maanta, waxaad u baahan tihiin inaad soo daawataan xalqadan xalqadii ka horeysay, taasoo aad ka heli kartaan janalkeena. Inta aanan bilaabin ka hor, fadlan like saar videoga, subscribe na saaro janalkan si ay kuu soo gaaraan xalqadaha xalqadaha ka dambeeya. Xalqadii hore waxay noo joogtay qabiilka Kiin oo ka shireeyo 500 ee kaniiniga ee la siin lahay Kiinan. Waxaa imaanayo Kin Jangu, waxaana weydiinayaa madaxa qabiilka sababta loo siinayo 500 oo kaniiniga jirka ah Kiinan keligiisa. Madaxa qabiilka wuxuu dhahayaa taasi waa amarkayga, cid ka hor imaan kartane marnaba ma jirto, oo waxaan amro waa in sida u amray loo sameeyo. Waxaa istaagaya mid ka mid ah odayaasha qabiilka Kiin, wuxuuna leeyahay haddaba waxaa ogaataa in amarka keliya adiga uu kaa soo bixinin, oo annagana waxaa ogaataa inaan nahay odayaasha qabiilka, oo annagana aan wax amri karno waxna diidi karno. Arrinkanna maaha arrin aan aqbalayno marnaba. Ninka wuxuu go'ayaa Kiinan uu kusoo laabanayo magaalada Lunshine. Waxaa ka hor imaanaya laba wiil. Mid waxa uu leeyahay kan heerka awoodiisu waa hal, laakiin aabihiis wuxuu rabaa inuu siiyo 500 oo kaniiniga jirka ah. Taasi macnaheedu waa inuu aabihiis yahay aaba aad iyo aad u wanaagsan. Kiinan waa uu dhoola cadaynayaa, kadibna wuu baxayaa. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa gurigiisa, wuxuu arkayaa caawiyaha aabihiis inuu joogo. Wuxuu weydiinayaa 500 oo kaniiniga in loo diyaariyey iyo in kale. Waxaa la leeyahay waa lagu diyaariyey, waana taasaa. Wuxuu bilaabayaa inuu baroobeeyo, laakiin wuxuu weydiinayaa halka aabihiis uu jiro. Waxaa la leeyahay aabbaha wuxuu jiraa hoolka shirarka qabiilka Kiin. Wuxuu weydiinayaa waxa halkaas ka socdo iyo wax meeshaas looga shirayo. Waxaa la leeyahay aabbaha wuxuu ku jiraa shir xasaasi ah, taasoo looga hadlayo qabiilka Kiinan 500 ee kaniiniga ay adiga ku siinayaan. Odayaasha qabiilka oo kasoo horjeedaan dhammaan inay ku siiyaan 500 oo kaniiniga jirka ah, maadaama tahay qof aad iyo aad u daciif ah. Arrinkaas markuu maqlo Kiinan aad ayuu u xanaaqayaa, ilaa heer awoodda jirkiisa ku jirto uu kontarooli waayo ee bannaanka soo wada baxdo. Waxaa arrinkaas la yaabayo caawiyaha aabihiisa. Filimku wuxuu go'ayaa hoolka shirarka. Halkaas waxaynu arkaynaa odayga inuu dhahayo waa in si degdeg ah lagaaga qaada xilka, maadaama aan wax qaban la'dahay, waxaana rabtaa in khasnada qabiilka keliya aad siisid wiilkaaga. Arrinkaas markay maqlaan odayaasha aad ayay ugu farxayaan oo ay soo dhaweynayaan, waxayna bilaabayaan inay sameeyaan kacdoon ay u soo horjeedaan madaxa qabiilka, kaasoo ah King Fam. Sidoo kale wuxuu sii raacinayaa aabbaha King Jangu in wiilkiisa lagu daray xerta dagaalka ama dagaalka qabiilooyinka, kaas oo loogu talagalay inay galaan dadka awoodaha khaaska ah leh. Yacni waa dagaal loogu talagalay dadka heerka awoodoodu 4 ama 5 ka badan tahay inay galaan, dhimasho maahine nololna lagu soo laabanaynin. Markay maqlaan odayaasha arrinkaas aad ayay ugu farxayaan, waxayna leeyihiin 500 ee lasii rabay Kiinan ninkan ha la siiyo, ninkan ayaa noo soo jiidaya magac oo wuxuu u tegayaa meel aad u weyn. Madaxa qabiilka ee King Fam wuxuu bilaabayaa inuu iska qoslo, laakiin asiga uusan jawaabin waxaa hal mar albaabka soo jabinayo Kiinan. Waxaa weydiinayaa dadka cidda u hanjabtay aabihiis, cidda dhahday xilka ayaa laga qaadayaa. Yacni warkii ayuu soo maqlay. Waxaa weydiinayaa dadka cidda sidaas dhahday. Waxaa kasoo horbaxayo aabbaha King Jangu, wuxuuna leeyahay halkan looguma talagelin dadka daciifiinta, dadka awoodda yar looguma talagelin, meesha ka bax ama aniga ayaa ka baxayo. Kiinan wuxuu la hadlayaa King Jangu, wuxuuna leeyahay aabbaha dhaqan ma lahan miyaa, waa maxay sida uu ila hadlayo? King Jangu wuxuu leeyahay waa sax oo awood yar ayaa leedahay, halkan laguguma talagelin cunug yahow, meeshaani ka tag. Waxuu leeyahay Kiinan haddii arrinka sidaas tahay waxay noo ballane koobta dagaalka, halkaas ayaan arkaynaa labadeena ciddii awoodda badan. Waxaad ogaataan inaa idiin soo khulaaseeyey laba xalqadood oo ka mid ah Peerless Battle. Ani ahaanteyda way ugu adag tahay, laakiin adinka say noqotaba igu dhiirigeliya hal like iyo hal subscribe. Taas waxay ka caawinaysaa inaan khulaaseeyo kumanaan xalqadood ama aan hal xaba ka soo dhigo 3 xalqadood iyo 2 xalqadood in ka kooban. Iskugu imaanaya goobta dagaalka. Waxaa loo sheegayaa dagaalyahanada in aysan adeegsan karin awoodooda kama dambaysta ah. King Jangu waxa uu maqlayaa rag gadaashiisa joogay oo dhahayo King Jangu wuxuu haystaa ruux awoodiisa aad u sareyso, halka King Nan ruuxa awoodiisa ee aad u hooseyso. Arrinkaas aad ayuu ugu farxayaa, dhiirigelin ayuuna ka helayaa hadallada ay ku hadlayeen odayaashaas ama odayaasha ag taagnaay. Wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro Kiinan asigoo kusoo ridayo darbad aad iyo aad u xoog badan, laakiin si fudud ayaa loogu gembinayaa oo waxaa leeyahay wax adag meesha la imaaw, wax meesha kuma haysid. Arrinkaas xanaaq ayuu kasii qaadayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro mar kale. Sidii si lamid ah ayaa haddana loogu gembinayaa. Atooraheena Kiinan markan waxa uu ku jiraa keliya difaac oo wax gacani ma qaadayo. Waxaa lagu soo ridayaa dhowr darbo, laakiin hal mar xataa ma.
Taabanayo jirkiisa ilaa marka dambe uu adeegsado awood aad iyo aad u xoog badan. Atooraha asoo la asiibi rabo ayuu meesha dhan ka wada boodayaa oo gadaal ayuu dhacayaa. Kinjangu mar kale ayuu weerar soo qaadayaa, laakiin markaan gacan ayuu qaadayaa Kinan. Wuxuu bilaabayaa inuu markaan iska difaaco. Labadii feer ay soo kala rideen ayaa isku dhacayo, taasna waxaa ka dhalanaysa in labadooda ay gadaal u kala dhacaan, yacni midba meeshuu kasoo dhaqaaqay ayuu tagayaa. Markaas kadib dadka waxay leeyihiin, sidee buu Kinan iskaga difaacay feerka Kinjangu? Arrinkaas waa arrin aanan macquul ahayn. Yacni waxay yasayaan Kinjangu. Kinjangu arrinkaas markii uu maqlo wuxuu kasii qaadayaa xanaaq, yacni wuxuu u malaysanayaa sida in la yasayo oo kaleento. Wuxuu bilaabayaa uu soo kiciyo ruuxiisa dagaalka. Ruuxiisa dagaalka ma ahan mid sahlan oo waa shabeelka cad ama White Tigerka. Markii uu arko aabbaha Kinan, wuxuu isku dayayaa in uu joojiyo tartanka, laakiin waxaa lagu leeyahay, markaa aragti wiilkaaga in la dil rabo miyaad cabsatay? Waraha Kinan asna wuxuu soo baxsanayaa seeftiisa. Seefta magaceedu waa seefta ongodka. Xalqadii lasoo dhaafayna aad ayay ugu jirtay oo atooraha aad ayuu u isticmaalayay. Kinan waxaa la leeyahay, adigana soo kacso ruuxaaga dagaalka si uu dagaal ku noqdo mid caadil ah. Kinan waa uu diiday arrinkaas. Kinjangu wuxuu bilaabayaa inuu kusoo weeraro atooraha Kinan ruuxiisa dagaalka, laakiin atooraha Kinan markaan wuxuu sameynayaa arrin aad iyo aad qariib u ah, arrin aanan macquul ahayn marnaba. Waxa uu qoorta ka jarayaa ruuxa dagaalka ee Kinan, taasi oo ah mid aanan macquul ahayn marnaba. Odayaasha meesha joogay aad ayay ula yaabayaan oo waxay leeyihiin, sidee buu uga adkaaday qof heerka awoodiisu 5 tahay asagoo heerka awoodiisu tahay 1? Taasi ma ahan arrin macquul ah. Tani waxay u dhigantaa in Kinan uu yahay heerka awoodiisu ay tahay 4 ama 5. Yacni qof heerka awoodiisu 1 tahay waxaa ma samayn karo ayay leeyihiin. Qaarka kale waxay leeyihiin, Kinan ma ahan kii aan naqaanay, mana aha kii la yasi jiray ama kii daciifka ahay. Kinan waxaa u imaanaya aabihiisa, wuxuuna weydiinayaa sida uu kusoo gaaray heerkan ama suu ku helay awooddan. Kinan waxa uu leeyahay, markii aan aaday safarkayga si kediisa waxaan u helay barkada ruuxiga ah, taas ayaan iga caawisay inaan heerkan soo gaaro. Wuxuuna shaacinayaa heerkiisa dhab ahaantii inuu yahay heerka afraad oo ah heer aad u sarreeya. Taasi macnaheedu waa inuu leeyahay markaan awood aad iyo aad u sarreyso. Wuxuu u soo jeesanayaa odayaasha oo wuxuu ku leeyahay, bal ka warrama hadirtaan, ma ka qaadaysaan aabahayga xilka? Odayaasha waxay leeyihiin, maya maya, Kinjangu adiga ayaa ka awood badiyey, sidaas awgeed kama qaadayno xilka. Kinan waxa uu leeyahay, taasi ma aha mid muhiim ah, keliya waxaad ogaataan in aabahayga King Farm uu qabiilkan u qabtay waxyaabo aad iyo aad u waaweyn, saas awgeed ma ahan abaalku idiin galay inaad si xun ugu abaalguddaan, yacni aad dhahdiin xilka ayaan kaa qaadaynaa. Waxaad ogaataan in qalbiyada haddii ay kala tagsan yihiin wax la qabsan karin, laakiin waxa muhiimka ay yihiin inay qalbiyada isla jiraan. Sidaas awgeed aabahey wuxuu idinkaga baahan yahay inaad qalbiyadiina siisaan si uu wax u qabto, yacni uu horumar u gaarsiiyo qabiilkeena Kin Jangu. Asna waxa uu leeyahay, haddaba waxaa ogaataa cunug yahow inaad iga raasay dagaalkan oo iga gacan sarreysay, laakiin waxaa ballankaaga qaadayaa dagaalka qabiilooyinka ama dagaalka xirfadleyda inaadan marnaba iga awood roonaanaynin oo aad iga raynaynin. Sidaa soo sheegnayba, dagaalka qabiilooyinka ama dagaalka xirfadlayaasha waa dagaal ay galaan dhammaan qabiilooyinka. Xalqadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Fadlan igu dhiirigeli hal like iyo hal subscribe. Qof walba waxaa u baahanahay keli inuu like saaro, subscribe saaro. Taas waxay iga caawinaysaa inaan soo sameeyo xalqadahan xalqadaha ka dambeeya. Haddii uu jiro anime aad u baahan tihiin in lasoo turjumo ama lasoo khulaaseeyo, dhinaca commentiga waa igula wadaagi kartaan. Oo Ramadaankan gudihiisa ayaan rabaa mid kale inaan bilaabo. Fadlan dhiirigeli oo like saar, channelkan kusoo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan qaybahan qaybaha xiga. Aad aa u mahadsan tahay.